بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan idinka rajeynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin, Ilaahay iidankiis. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share, comment, like, wax walba ku sameeya oo tuura oo gaarsiiya asxaabta. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo, Ilaahay iidankiis, aan ii sheeg cod baan dhegeystay nin wadaada oo maaragtay dadka la hadlahaya oo odhanahaya maaragtay ilmaha wadamadan gaalada jooga ha laga kaxeeyo oo wadankii Soomaaliya ha loo celiyo, caragii Soomaalidu degi jirtay, meel kastoo Soomaaliya degi jirtay ilmaha ha loo celiyo ayuu leeyahay. Wax badan buu sheegayaa. Wuxuu leeyahay tagsiilan ahaan jiray, aan gabdha maaragtay madaxa yarkaa xijaabtay, inta kalena ka qaawan, wiilal Soomaaliya oo diintii ka baxay oo kaniisadaha ka qodbeeya, faamilo Soomaaliya waxaan arkay oo yiri hal hal sano joogay oo diintii ka baxay. Marka ilmaha hala badbaadsho. Faamil baan waxaan ku iri, wuxuu leeyahay aan 3 sano aan ilmo jira, ilmahan hadda la carar, haddii kale hadda jeelkii ku jiraan, qaar waalidkooda dilan, waxaasu daldala. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. Dadka yaan maaragtay tashuush la gelinin. Dadku meel kasta ay joogaan, dadkan Yurub iyo Amerika jooga, say maaragtay ay ku noqdaan way adag tahay. Xitaa hadday noqdaan hal sano, 2 sano ay soo joogahayaan, haddana bartiibay ka bilaabahayaan oo kusoo noqon hayaan. Sax, way fiicanta ilmaha inay waddankooda ay ku koraan, luuqadoodii bartaan, diintooda ay bartaan. Laakiin ogaaw haddana ilmihii marka xagga lagu celiyo oo keligood la celsho, ilmahaasu inay xumaadaan maahane waxba kama soo siyaadaan. Ilmaha waalidku inay la socdaan, weliba hooyada ayaa wanaagsan. Lama helayo, soo maahan? Walaalayaalow, ilmaha diinta ha la baro oo ilmuhu maaragta Ilaahay ha loo baryo. Oo waxaan leeyahay weliba culimmada maaragta joogta Yurub iyo Amerika, Ilaahay ka cabsada. Weygii 50 sano ka hor wax lagu barahayay iyo rida sida Soomaaliya wax lagu baro kale inaa ilmaha wax ku bartiin ma ahan. Ilmaha u fiirsada, dadka badanaa diinta ka seegseega Carabta iyo Soomaalida u badan yihiin, laakiin dadka Eeshiyaanka ah diintooda way ku dhegan yihiin. Ka ab ka ab ayayna halkan joogaan. Waxaa arkaysaa qofku dhahaya aan 1920-kii ayaa aabahay yimid, dagaalkii koobaada aabahay ka qayb qaatay, oo awowgey awowgey kuwa ku dhahayaad arkaysaa. Waa how many years? 100 sano iyo ka badanay joogaan. Soomaalina imisay joogta hadda leeyihin diinaan ka baxna iyo ka dhac. Hadday ugu bataan, qofka ugu badana 40 sano jooga, ma garata? Marka waxaan leeyahay anigu masaajidda waxa laga bedelo, masaajidda weyga wax loo dhigaayo ilmaha ha loo fidiyo, Islamic study badan ilmaha ha la siiyo, ilmaha siirada rasuulka ha loo dhigo caleyhi salaatu wasalaam. Ilmuhu hikaada markay bartaan oo jus camaba ay bartaan bas, Qur-aanka isaga cunugu marka dambe bara doona. Jus camaha lagu joojiyo bas, cilmigii kale marka ha loo bilaabo, siiradii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, kitaabu caqiida, kitaabu tawxiid, kitaabu salaad, kitaabu biri waalideyn, kitaabu maaragtay maxaa tirahdii alislaam, maa huwa alislaam, islaamku muxuu yahay. Walaalayaalow, ilmaha waxaas ha loo dhigo, ha laga bilaabo halkaas. Laakiin haddii Qur-aankii waxaad arkaysaa ilmo lagu xareynayo, lagu leeyahay waxa lagu xareeyey, ii sheeg, aan xifdigii. Way fiicanta in Qur-aanka Ilaahay la xifdiyo, laakiin wiilkan iyo gabadhan Qur-aanka xifdinaya maxay islaamka ka yaqaanaan? Xifdinta Qur-aanka qof walba waa xifdi karaa, ma fahanta? Anagoon aan diin Ilaahay aan badana aanan aqoonin oo Nabi Maxamed muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam haddii la yiraa aanan waxba ka aqoonin, ayaan 14-ka boqolka korka ka subci jirnay oon subac u fadhiisan jirnay, ma garatay? Ilmahana hadda weyga aan ku wadana waa weygaasoo kale, laakiin dal islaama iskaga noolayno, alxamdulilaahi, salaadii iyo shacaa'irta islaamka ay ka muuqato. Laakiin halkan maadaama bii'adan ay ka tiro badanta oo gaalnimada ay badan tahay, waa inaa weygii hore wax ka bedeshaan oo xifdigan iyo waxaan aad maaragtay la ordaysaan aad joojisaanoo maxaad tirahdayay intaad yaro dib u dhigtaan. Xifdigu waa koorso gooniyahoo la qaato. Intaad marka dib u dhigtaan, ilmaha marka hore diinta ka dhaadhiciya. Qofku waxaa la rabaa isagoo inuu isdiro, laakiin ilma cabsi lagu wado, cabsi lagu wado, cabsi lagu wado, 16 sano maalintuu gaaro oo xornimo dareemo kuleeyahy naga tag, maaragtay, na dhaaf. Markaasaad kii xifdiga maanta dhan masaajidda lagu sii waday ayaad waxaa arkaysaaba timihii tidcadaba sida gabdhihii wax u hooseeyaan Ilaahay baa og. Marka Ilaahay intaad ka cabsataan, ha cabsiinina dadka maaragtay xaggaana ilma ka dhicin, halgaana tagsiilan ahaan jira, gabarana maaragtay saan ahaan qaada, gabar gaalo la socto. Gaaladan aad arkayda la socoto gabadhu waxa weeye saaxiibtinimo iyo.
Waxbay kula socotaa. Marka ma oran karaysid fisqi iyo tumasho iyo kula socota. Midda kale, dhulkii Soomaaliyaba imisaa, maxaa tiraahday, aan ii sheeg, fisqi iyo balaayo iyo qamri iyo qurun oo dhan ku jirta iyo daraag. Xitaa Soomaaliya waxaa lagu leeyahay waxaa laga helaa cirbadda la isku mudahayo oo daraag. Ma garata? Marka adduunku, walaalayaal, wuxuu noqday wax hal xaafada degane. Adduunku islaamka ilmaha fahansiiya oo dadka maarata masaakiinta oon diin badan aan aqoonina ha ku maarata walwal iyo walbahaar ha ku beerinina. Waddanka qaar badana waxaan aan haysanin baa jira oo dhaqaale ay ku guuraan oo ay ku aadaan maaragtay waddankooda ay ku aadaan. Marka markaad tashuush ku furtay oo tiraahda halkaana wax ka dhaceen xaggaana, babababa, qofkii diinta ka baxa iyo qofkii garac u dhalanhayo iyo qofkii sinaysanhayo iyo qofkii wax walba wixii loox maxfuud ku qornaa, maaragtay, qadarku waa kaa weynta. Laakiin adducaa ha loo duceeyo carruurta, carruurta ha loo duceeyo, Ilaahay ha loo baryo, Ilaahay maaragtay maxaa tiraahday inuu ilmaha hagaajiyo, sadaqada ha laga bixiyo. Yes, waa idinku raacsana. Guryaha tirada badan oo la dhisaayo iyo businesska iyo lacagta tirada badan oo Africa la gelinaayo hal la joojiyo idin dhihi maa, laakiin 10% Africa ha idinka gasho. Ehelka iyo qaraabada waxaad siinaysaan ayaga ruuxooda ha xisaabsanaadaan. Ee ehel aad moodid iyo qabiil dhan oo kiyuu kuusoo gelahaya oo raba inaad maarata meel kasta aad ku biishid, dhibaatadeeday leedahay. Marka waa inaad maarata aad fakartaana loo baahan yahay oo Ilaahay aad ka cabsataan oo ilmihii qarash xitaa haddaan masaajidda laga samaynaynin, waalidku waa inay macalimiin qabsadaan, ajnabi ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan, ilmuhu af fahmayaan. Hadduu Holandiisku nool yahay, afkiisa Holandiiska macallinku hadlaayo, shiiqku hadlaayo, oo islaamka ilmaha fahansiiyo, guriga ugu qabso. War qur'aanba waxaa tiraaha ii dhigini ilmaha hikaada lambar one ha fahmo, kabacdi islaamkaa jeclaysiiyo. Cunugaas haddii islaamka saa lagu jeclaysiiyo oo cunugaas islaamka uu sidaas maarata uu ku barto, anigu waxaan aaminsanahay isagaba xataa keligiis masaajidka ku cararayo, ku soo tukanayo, anigu aaminsanahay. Ma garateen? Marka ha laga daayo qalqalka dadka. Wallaahi waxaan garanayaa dad si saas maarata walwalka loogu waday, dad waashay. Waalid weyn wuu yiri hagaangeeyaa ilmihii, hagaangeeyaa inaan dhalamaba ahaynba. Haa ha war waxaan annaga ku fakeray aanimay waddankan markaan nimid, dadaaba u soo tahriibee, boqolaal aan ku fakerin ayaa Ilaahay jig soo siiyey maarata waddanka qurbaha. Ilaahay baa ku keenay, soo maahan? Adiguna toosnaa oo xalaal cun, ummadda Ilaahay nabadgeli af iyo adinba, awlaadaada xalaal sii, shanta salaadood waajib kugu ah tuko, Rabbigaaga ka baq, qur'aanka Ilaahay bar, islaamka waxa uu yahana bar. Adigu wax ma bari kartidoo waalidaa tahay, u qabo culummo wax kuu barta, guriga ugu qabo, haddayse xataa wadaadad wax ka bedelaynin masaajidooda. Anugu sidaasaan dhihi lahaa, dadka tashuushka ha laga daayo. War adduunka meeshaad joogtaanba ku noolaaday, Islaam ku nool, ardi qurbo noqdo, oo ilmihiina waxaa isku daydaan inay daaciyeen, inay noqdaan dadka iyagu diinta gaarsiiye. Ilaahay ha nooga dhigo, Rabbi ha nooga dhigo. Ma garateen? Aad iyo aada u mahadsantihiin. Intaasaan rabo inaan maarata iraado. Dadka yaan tashuush lagu furay. Waddanka ilmaha la geey, waddanka ilmaha la geey, waa la geynayaa, sanada lagu soo haynaa gawa, haddana jig waxbarashadii ayuu ka seegseegayaa. Waxbarashadii halkaanaheed waa ka seegseega, tii kale si fiican ulama qabsanin, dib buu u dhacayaa cunugii. Haddana xagga markii la geeyey qaar baa macalimiintii ulaynaya, markaas wuxuu cunugii aaminayaa hooyaday baa halkan i keentay in punishment laygu sameeyo oo la ciqaabo. Markaasuu hooyadii wuxuu u qabsanayaa dacwo iyo maaragtay caro. Ama 10 sano ku soo haynay, ama 10 years ku soo hay, 5 years ama ku soo haynaysa oo isku bixisa. 5 jir still wuu yaryahay. 10 sano markuu gaaro haddaan ta kaxaydid oo weliba aad haysatay adugu qur-aanka uu kuugu soo barto, maxaad tirahdayay, wiilka 10 jirka ah, 5 sano, 15 jir qur-aanka Ilaahay yaqaana, maxaad tirahdayay, ciduna ma dhumi karayso. Inkastoo qaar badanoo waaweyn oo Soomaaliya markay yimaadeen la leeyahay sanad gudaheeday diintii ka baxeen. Ilaahay baan ka magan galnay, xaqa Allah nagu sugo. Nabi Maxamed markuuna dhahaya calayhi salaatu wasalaam, "Yaa muqallib alquluub, thabbit qalbi calaa diinika", ducadaas ha lagu ducaysto, isaguna uu ku ducaysanhaye, macnaheedu waxa waaye wax diinta ku sii jira iyo wax ka baxa Ilaahay baa og. Rabbi waxaan weydiisanaynaa Ilaahay diinta ha nagu sugo. Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado, ha laisdejiyo, meel kastaad joogtaanba Ilaahay ka cabsada. Dadka masaakiinta iyo hooyooyinkan cilmiga badan lahayn ayaan tashuush lagu ridan, yaan la waalin. Dad badan baa maaragtay hadalladaas ku waasha. Diinta baro, ilmahaagana bar ha la yidhahdo. Dadka lacagay haystaan, macalimiin ha qabsadaan, insha Allah bilkariim.
Ma garateen? Ha loo duceeyo caruurta, caruurta xalaal ha la siiyo. Guriga waxa soo galay, dhaqaalaha soo galay, ayaga dib ugu celi, activity maaragtay, aan maxaa tirahdee, wadaadkii dharkoodii, inay niyad wanaagsan ay kusoo koraan. Ma garatay? Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay ubadka ha noo xifdiyo. Ilaahay annagoo dhan, annaga iyo ilmaheennaba, Ilaahay diinta ha nagu nooleeyo, Ilaahay diinta ha nagu dilo, Ilaahay diinta ha nagu soo saaro. Waxay dib ka noqon doontana Ilaahay baa og. Ilaahay laakiin taasaan anagu weydiisanaynaa Jannatul Firdaws alcalaa Allahana geeyo, adduunkana diinteen diinta Ilaahay ha noo nooleeyo. Marka walaalayaalow, inta wanaagsan hala sheego oo mujtamaca ha laga sheego. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.